Isbahaysiga Isbedel-doonka 1da Luulyo ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay xaflad si heersare ah loo soo agaasimay, taasi oo lagu daahfurayay garabka dhalinyarada ee isbahaysigaasi uu yeelanayo. Xafladan daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Isbahaysiga Isbedel-doonka 1da Luulyo Cabdulaahi Guutaale, aqoon-yahano iyo dhalinyaro ballaaran, kuwaasi oo goobjoog u ahaa garabka ay xisbigan ku yeelanayaan dhalinyaradu. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha Isbahaysiga Isbedel-doonka 1da Luulyo Maxamed Bila Muuse, isaga oo sharaxay ujeedka laga leeyahay xafladan dhalinyarada maanta loo qabtay.
Caadiyin shacab markuu meel isugu yimaado, qof walba kaalin buu leeyahay. Kaalinta ugu muhiimsanna waa dhalinyarada. Annaga waajibka keliyana saarana waxay tahay in awooddii aniga aan dib ugu celino, inaan yegleelno, inaan tusino, inaan toosino. Wixii markaas ka dambe iyaga waxaa aragnay kaalintooda inay qaataan, xooggooda isku darsadaan, aqligooda isku darsadaan, waddankan ay u faa'iideeyaan. Isbahaysigu muddo 4 bilood uu soo shaqaynayay. Muddooyinkii ugu dambeyn waxaan xoog gelinay inaan dhisno garabkan. Garabkan waxaa juhdiga ugu badan iyo kaalinta ugu badan ku baxshay, maskax geliyey dhalinyaro maanta halkan fadhisa. Ayagaa u istaagay, ayagoo aaminsan in la-aantood uusan waddanku tallaabo uusan qaadi karin. Waxaa farxad inoo ah maanta in dhalinyarada Soomaaliyeed ay fahmi karaan in maanta qofka siyaasiga ah, waagi hore waxaa dhici jirtay in qofka dhalinyarada laga ordo, maanta dhalinyarada iyagaa loo baahan yahay, sababta iyagii awooddii ah. Annaga waxaa aaminsanahay dhalinyaradu inay tahay madaxda maanta, madaxda berito, laakiin ay waajib tahay, qasabna ay tahay inay kaalin qaataan, in ayaga ismuujiyaan.
Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan iyo duruufaha ku gadaaman dhalinyarada maanta dalka joogta, isaga oo sheegay in ay muhiim tahay in dhalinyaradu ay u istaagaan wax ka qabashada dalka.
Xisbigan waa xisbi siyaasadeed, waa xisbi aan ugu talagalnay inuu ka qayb qaato siyaasadda waddanka. Siyaasadda waddanka waxaanu dareemi karnaa inay tahay marba dhinaca u leeceyso, laakiin dadka keliya ee raba inay hagaan ama ay isbeddel ku sameeyaan ama ay saansaan ku sameeyaan waa dhalinyarada. Laakiin dhalinyaradu ma muuqato hadafkoodii ahaa qaabkee siyaasadda ayaan rabnaa inaan u mideyno. Waxaanu rabnaa inaynu maanta isla qaadano, inaynu fakarkeenna mideyno, dhaqaalaheenna mideyno, taladeena iyo fakarkeena hal mid mideyno, sababtoo ah waxaa soo dhow doorashada 2020-ka. Haddaynu qof walba oo dhalinyaro ah oo meel walba kaga istaago uu yidhaahdo waxaan codkeyga siinaya qof dhalinyaro ah, wallahi lama arkay oday doa mar dambe hor istaaga, wuu naga leexan karaa lebis. Waxay keliya ku xiran tahay inaynu fakarkeenna mideyno oo aynu ka qayb qaadano talada iyo fakarka horumarka horumarinta waddanka. Sidoo kale xisbiga Isbahaysiga 1da Luulyo wuxuu diyaarinayaa qorshaha doorashooyinka dhalinyarada ay ku dooran doonaan. 3da bilood kadib ayay doorasho u sameyn doonaan. Sidoo kale waxaanu sameyn doonaa horumarinta dhalinyarada, oo ah inaynu horumarino dhalinyarada xagga waxbarashada, xagga siyaasadda, sababtoo ah ururka ama xisbigan wuxuu u asaasan yahaba in aynu noqdaan dhalinyaradu ay noqdaan dad ayagu isdaskareeya ama dooda sameeya ama fikradooda soo gudbiya si fakarkooda loo mideeyo.
Doctor Cumar Fiqi oo asaguna ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo goobjoog u ahaa xafladan garabka dhalinyarada ee Isbahaysiga Isbedel-doonka 1da Luulyo ayaa isaguna dhalinta ku dhiirigeliyey in ay lagama maarmaan tahay in ay isbeddel sameeyaan.
Intiinaan dhalinyarada quruxda badan oo gabdhaha iyo wiilasha leh, ya awood baa tihiin, laakiin awooddoodu waxay macno yeelanaysaa markay abaabulan tihiin, qadiyad leedihiin, qorshe leedihiin, vision siyaasadeed aad leedihiin, hoggaan aad leedihiin, siyaasiyahoo aad la shaqaysaan. Waxaad u baahataan inaad qabsan kartiin. Hal hal dollar waa isku darsan kartaan maanta. Laakiin haddaad rabtiin qof kale inuu lacag idiin soo diro, warniyo waxaan rabnaa shir inaan qabsano, 500 baan nahay, laakiin waxaan shir ku qabsano ma haysano, yar bullshit. Markaa ya damaca mogta desire, wax kasta waxay ka bilowdaan desireka. Waxa la yidhaha desire means rabitaanka. Qofka bini aadamka noloshiisa waxay ka bilataa rabitaan. Haddaad maanta tiraahdo waxaan rabaa dhakhtar inaan noqdo oo ay go'aan kaa qaadat, dee dhakhtarka iska noqon maysid. Waddo dheer baad maraysaa, juhd dheer baad gelaysaa, halgan baad gelaysaa. Laakiin haddaadan weligaa niyeysanba inaad dhakhtar noqoto, noqon maysid. Wax kasta marka waxay ka bilowdaan inaad rabitaan uu jiro.
Guddoomiyaha Isbahaysiga Isbedel-doonka 1da Luulyo Cabdulaahi Guutaale oo isagu soo xiray xafladda ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku baraarugaan dalka in ay iyagu hogaami karaan.
Qorsheenu maaha 2025. Qorshaha isbahaysiga ee dowladnimada Soomaaliyeed in wax laga bedelaa waa 2021. Waa xilliga aan maanta joogno. Hortaas waa inaad ku baraarugtiin. Waa xilligiinni. Ma tihiidina dhallinyarada berri, mustaqbal baa tihiin. Waa khalad.
Waxaad tihiin dhallinyaradii maanta, xilligiinaa la jooga. Waa inaad fahantiin inaad u nooshihiin, inaad ummaddan hogaamisaan, inaad caalamka hogaamisaan. Allana oo taas inii abuuray, wax walbana ay yihiin doorasho. Waxaad doorataad abid heshaa labada daarood, jannada iyo naartu xataa waa doorasho. Maanta waa inaad doorataan dowladda joogta kuwii bedeli lahaa inaad noqotaan.
Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.